Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin bacad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee Dhasha Baaris. Qodobadan kusoo qaadi doona idinkuna aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doonaa Declan Rice oo sacad ugu sii sheegay Manchester City inay ku guuleysan doonaan Premier League. Hadda muxuu yidhi? Barnaamijkeena falanqaynta canaad ku daawo doontaan. Liverpool oo markaan goolhaya Alisson Becker bedelkiisii calaamaysanaysa, hadda waa kuma? Miyuu ka tegaya kooxda kubadda cagta Liverpool? Barnaamijkana falanqaynta canaad ku daawo doontaan. Soo dhawaada ilhaantiima mar kale. Markii aan ku guuldaraysano kulankii aan wajahnana adiga Manchester City, qof walba waxa ay laheeday Arsenal horyaalka waa uga dhammaaday. Anigu laakiin waxaan qabay fikrad ka duwan, taasoo ah inaan mar walba nahnay masraxa ama naadi ugu sarraysa ee horyaalka Premier League ku guulaysan doontaa. Rajadoodu waxay ahayd mid sarraysay. Sidaasi waxaa yidhi Declan Rice oo ah mid ka mid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Gunners-ka, isagoona si rasmi u xaqiijiyey inuu ahaa ciyaaryahan aan marnaba ka quusan rajada kooxdiisa Arsenal ku guulaysan karto horyaalka Premier League. Arsenal ayaa haatan waxay hogaaminaysaa horyaalka Premier League, weliba waxay ku hogaaminaysaa 5 dhibcood, waxaana ka dambeysa Manchester City oo ina haysataa 74 dhibcood. Waxaana laga dhowr sugi doonaa kulamada u dhiman oo ah Arsenal oo u dhiman tahay laba kulan. Sidoo kale Manchester City waxaa u dhiman saddex kulan oo mid ka mid a caawa ay wajihi doonto nadiga Crystal Palace. Waxaa laga dhowr sugi doonaa Manchester City si rasmi uma u shaqaysan doontaa lix dhibcood mase Manchester City waxaa laga dhowr sugi doonaa Manchester City 9 dhibcood si rasmi uma u shaqaysan doontaa oo matiigsan doontaa 83 dhibcood. Sidoo kale Gunners-ka oo haatan haysataa 79 dhibcood, 85 dhibcood ma tegi doontaa? Naadigii dhibca lumisaa waxay noqon kartaa tan kale fursadeeda. Haddii Arsenal mar walba dhibca loo lumiyaa, horyaalka Premier League guulaysigiisa ay sii xaqiijin doontaa. Laakiin Manchester City waa dhibca lumin, Gunners-ka juglasiya waxay noqon doontaa dhibaato kale iyo marxalad kale oo Gunners ku qasbi doontaa inay horyaalka Premier League usii dagaalamaan. Laakiin Declan Rice wuxuu aaminsan yahay in marxalad walba si doonta ha noqoto horyaalka Premier League ay si rasmi u guuleysteen. Markii ugu horreysay aan ku guuldaraysanana adiga Manchester City, dad badan waxay u malaynayeen tartanka horyaalka Premier League inuu dhammaaday, laakiin aniga ahaan waxaan u arkay inuu ahaa bilow wax walba cusub. Weligay ma lumin rumaysanaantii inaan ku guuleysan karno horyaalka Premier League. Waxaan la hadlay ciyaartoyda, waxaan gudaha qolka labiska ama dressing roomka kasii shiray inay dejiyaan xasilooni weyna ay sameeyaan. Waxaan sii wadnay dagaalka, waan isla midownay. Hadda waxaan dareemaynaa inaan aada ugu dhownahay rajadeyna ama rajaynaa labada ciyaar ee soo socota inaan si rasmi u noqono kuwa ku guuleysta horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa laga dhowr sugi doonaa hadalka Declan Rice, riya dhab ah miyuu noqon doonaa mise Rice waxay kusoo gabagabeyn doontaa rajadiisa haatan sareysa mid dhulka ku dhacda? Mikel Arteta iyo ciyaartoydiisana sarkaalka ugu sarreeya ee Declan Rice haatan hadalka uu ku dhawaaqay ma ka wada dhamayn doonaan? Sidoo kale Gunners-ka kama marna finalka Champions League way joogaan. Natiijooyinkaasi oo dhan Arsenal ma uu kulmi doonaan oo ma ku wada guuleysan doonaan? Sidoo kale PSG oo xil ciyaareedkii labaad final tiigsatay ma ka reebi doonaan koobka oo markan ma keeni doonaan London? Qaybtaasi commentiga faallada nugula wadaag ra'yiga aad ka qabto guuleyska Premier League Gunners-ka iyo sidoo kale Champions League. Qaybta commentiga faallada nugula wadaag. Aad aad umaadsan tahay daawade. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaan waxay si lama filaana u raadinaysaa goolhaya Alisson Becker bedelkiisa, waxaana markaa ka dhex calaamadaysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa goolhayo u cayaara. Haddaba waa kuma? Alisson Becker ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu saarnaa marxaladda suuqa kala iibsiga wargeysyada ugu waaweyn, iyadoo kooxda kubadda cagta Juventus ay u aragtay goolhaye muhiima oo Sabeta Becker ah xilli ciyaareeda soo socda. Alisson Becker ayaa kusoo biray kooxda kubadda cagta Liverpool sanadkii 2018-kii bishii Julaayo, waxaana uu kula soo wareegay qiimo gaaraya 63.8 milyan, taasi oo markaasi ka dhigtay inuu ahaa goolhayihii ugu wanaagsanaa ee xilciyaareedkaasi dhaqaalihii ugu faraha badnaan laga soo baxshay. Alisson Becker Liverpool waxa uu kula guuleystay lama horyaal Premier League, hal Champions League, koob kale oo fac waaweyn ugu horeeyo FIFA Club World Cup oo ah koob kooxaha adduunka. Goolhaya Emiliano Martinez oo u cayaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, horena ugu soo ciyaara Arsenal, sidoo kalena kusoo guuleystay Mondialka Argentina kula guuleystay sanadkii dhaafay 2022-dii koobka xiisaha badnaa ee ka dhacay gudaha waddanka Qatar, ayaa leeyahay waxuu noqon karaa bedelka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool u aragto inuu bedeli karo goolhaya Alisson Becker. Emiliano Martinez waxa uu ciyaaray xil ciyaareedkan kulamo waaweyn 42 kulan, 3687 daqiiqo. Waxa uu Shabaqiisa ilaashaday 13 kulan, sidoo kalena waxaa shabaqiisa laga dhaliyey 47 gool. Sidoo kale dhinaciisa kale ee lagu bedelayay Alisson Becker haddii aan fiirno, 13 gool oo isna unbeaten yahay. Unbeaten way ka sameeyen, laakiin goolasha ayaa kala farqi yar. 36 gool ee laga dhaliyey goolhaya Alisson Becker. Alisson Becker Liverpool waxay ku sabaysaa inuu ka tagaan leeyahay ciyaaryahanadii waaweynaa Liverpool oo ka dhaqaaqaya. Van Dijk xataa waxaa leeyahay naadiga ka ciyaarto Galatasaray, Fenerbahce oo ka tirsan gudaha. Sidoo kale ciyaaryahan lagu magacaabo Virgil van Dijk waxaa leeyahay gudaha wadanka Turkiga kooxaha waaweyn ayaa ku dagaalamaya. Naadiga lagu magacaabo Galatasaray, Fenerbahce ayuu midkood aadi karaa leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Alisson Beckerna ma doonaya la meesha lagu codlayo, guud ahaanba inuu iska dhaqaa macquul ah. Robertson wuu baxayaa leeyahay. Ciyaaryahanadii waaweyn Liverpool ayaana kala hayaamay oo koob waaweyn usoo qaaday xilaaladka ugu dambeynay. Sidoo kale horyaalka Premier League kula guuleystay. Alisson Becker ayaa laga dhowr sugi doonaa haddii uu si rasmi waayi doono kooxda kubadda cagta Juventus. Horeba Talyaaniga ay ugu imaaday Roma ayuuna kasoo dhaqaaqay, laakiin marka waxaa laga dhowr sugi doonaa marxaladda Juventus inuu si rasmi ah u qaadi doono go-aanka inuu isaga tago guud ahaanba kooxda kubadda cagta Liverpool, uuna aado cariga wadanka Talyaaniga, uuna cayaaro kooxda kubadda cagta marwada duqda. See u aragtaa in Alisson Becker Liverpool markaan bedelkiisa kooxda kubadda cagta Liverpool u calaamistay anaa kula magacaabo Emiliano Martinez? Qaybta kumatiga falaan ula wadaag. Aad ayaad umahadsan tahay daawade. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni falanqaynta ciyaaraha Hirash Sports. Aad ka daawanaysan aniga Cabdiraxmaan Cabdil Maxamed Cabdiraxmaan Rashka socodsiina daawada. Waxaad ka tegaynaa sidaasi nabadiino.